Xilli dagaal u dhexeeya ciidanka amniga Beledweyne iyo ciidan daacad u ah Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo diidan maamulka Hirshabelle uu ka dhacay aroortii hore ee saakay qeybo ka mid ah Beledweyne, ayaa saraakiisha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee Beledweyne ku sugan waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkaasi iyagoo guula ka sheegtay. Jenaraal Saalax Yacquub Cali, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo warfidiyeenka Beledweyne kula hadlay, ayaa sheegay in ciidanka amniga ay iska caabiyeen weerarkaasi, waxa uuna ayaan darro uu ku tilmaamay in dadka shacabka ah ee Beledweyne ku sugan oo hurdaya hurdada looga toosiyo dhawaqa hub culus oo weerarkii saakay uu ku bilowday.
Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo, laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Waa wax nasiib darro ah. Taasna haddii mas-uuliyad lagu sheeganayo waxaan u malaynaa waxaan suuroobaynin inay tahay. Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa.
Jenaraal Saalax Yacquub Cali, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo sii hadlay, ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud aysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya isaga iyo Al-Shabaab oo ay ku kala duwan yihiin, sida uu jananka warka u dhigay.
Hal qodob aansan leeyahay. Maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo haddaad wax diidan tahay idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan.
Waayahay, idinku waxaa nagu maqaalo ah in dhowr jeer fariisimo Xuud Burqaniga iyo Ceelgaal uu ku leeyahay aada weerarteen. Weerarka asiga maanta uu soo qaaday iyo kii idinka horey aada u qaadi jirteen maxay ku kala duwan yihiin oo farqiga oo u dhexeeya jenaraal?
Waxaan kuu sheegaa horta horeyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin fikir isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib dib usoo laabanaynan qaadayna.
Saakay howlgallada socda haddii gacanta lagu dhigo maxaa laga yeelayaa?
Haddii gacanta lagu dhigo sharcigaa loo horgeynaa, wax kaloo loo geysanaya ma jirto. Meeshaan nidaam iyo sharcigaa jira, nidaam dowladnimaa jira. Iska dhaaf isaga hadda muxuu ahay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysaa maxaabiistii lasoo qabtaanba la dilayn. Sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo un leeyahay.
Markii laga yimaado sheegashada saraakiisha ciidanka amniga ee Beledweyne ku sugan guulaha ay kasoo hoyeen weerarkii saakay ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamo uu wato Xuud ku dhex maray Beledweyne, ma jirto dhanka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud wax war ah oo kasoo baxay oo weerarkii saakay ay kaga hadlayaan.
Si kastaba ha noqotee, xaaladda Beledweyne ayaa xilligan degan, ilaa iyo xilliganna lama oga wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha amniga ayaana ballan qaaday in faahfaahin dheeraad ah ay ka bixin doonaan haddii khasaare uu jiro. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.